Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Duul xanaaqsan baa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkii Xamse Aaroo dhowaantan xilka qaadoo xukumaayay dalkeennu xarbi sow ma bilaabinoo xagjirkiisow kama raynin, iyagoon xagga eegin xaggaana eegin kaleeto xawlisow kuma jiirin, boqolaal xanumood durba sow ma xoraynin, bulshaday xilli dheer kooxdu soo xanibayso xanaaqday sow kuma beegmin, xoogaa raashin iyo daawo iyo xabada sow uma qaybin, xaynxayn askaraa dabeed sow kuma xoojin. Xogtaasaan la walaacoo xalay toola ma seexan, sababtoo ah xariggii la maleegiyo xujadii bay furayaan.
War heedhahaya, in Shabaab la xoreeyo oo xididkooda la siibo, cid kastaoo ka xanaaqda way xanuunsan tahay, isbitaal ku xareeya.
War waxaa kaloo la yidhi hoggaankii la xushee dhowaantan xilka qaaday dalka suu u xoreeyo xarbiguu wajahayo, dar xumaanta ku naaco xiqdi uurka ka buuxaa xagaldaacin wadee, xaqiiqdii bulshadeenna xushmad bay u hayaan.
Warheedha waa dhunsan tahaye, taageeraa ku indhitirtay bulshada miyaad afkooda ku hadli kartaa?
War bulshadiinoo isdifaacan diyaaran ayiina hawl kama daalin weli waa hogadi, howl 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 kama daalin weli waa hogadi.
Warmadee waxaad ka tagtay horuu wadaay, horuu wadaay, horuu wadaay, hantii wadaagtay horuu wadaay.
War ma hanti wadaaggiyaa soo laabtay?
War adeeru kii cilmiga ku dhisnaa amuu yahay.
War anu waxaan dhihi lahaa xoreeya waddankeenno xumaanta ka dhowro, xaliya nabadkeenoo cadow xakameeyaay halaale.
War waxaa la yidhi xasidkii muddo dheer xinjirteenna qubaayey, xabaddaa ku dhaceeda ninka ay la xumaatay asagaaba xujahoo xagjir weeye kaleeto.
Warniyu maxaa isla xiijinaysaa? Xarar dheeraa xorayn kaa rabee.
War in loo xoreeyuu rabaa.
War Xamar xisaab herdheerina hooga dheegi jiray may halaawi.
War Madaxweyne Xasan Sheekhoo yaabay hadda ka hor wuxuu yidhi.
Aryaa ma waalantaa ma madaxweynea yaaba?
War waa yaabay oo wuxuu yidhi hagar haddaysan jirin Xaradheere intaani hor fadhidaa xorayn karta.
War talow miyaan laydin dhihin beelaha xooggaloo deegaanadoodii xoraystay beelaha tabarta yar ha u gurmadaan?
War waxaa kaloo la yidhi xaafadu waxay xaafad kale u gudubtaa waa xasarad.
War taas maxag jidkaa yidhi?
Aryaadhaha madaxweyne Qoorqoor iyo bulshadiisu waa isku filan yihiin, idin fahanaya dhegahadalka ka daaya.
Cabdillow, ma inaan doo gurmataa ku dhibaysa?
War kalamaanay, in la dagaalamo haddaad rabtaan sheekadan dhegaysta. Faylasofar la yidhaahdo Abuxamiid Alghazaali hadda ka hor wuxuu yidhi dadku waa inay ku dhawaaqaan jihaadka 12 cadow oo aan la arki karin. Wuxuuna ka bilaabay kibirka, kibirka, kibirka. Saddex jeer markuu ku celiyey kadib wuxuu yidhi danaystanimada, hunguriweyninka, damaxumida, dulqaadla'aanta, xanaaqa, beenta, qiyaamada, xanta iyo aflagaadada. Markaad cadowgaas ka adkaataan ayaad kan muuqdee la arki karo ka adkaan kartaan buu yidhi.
Kollayba waxaan hubaa naf kasta intaasaa ku cadowa.
Warnamiyowlanka jihaadow kow naftiisla jihaadoo leeri.
Aga wargoona ilmadeeyo nafta miyaa la qarxinayaa?
Buda wariya edebdarada dhan la kula jihaade.
War naf iyo shayddaanba in lala dagaalamo waa lagama maarmaan.
War kalamaanay, war ma haysaane, shirkii madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu waa furmay.
Lafta gadaangna ka jare.
Boowe Deni aa soo xaadiray.
Wargooyin Alsayid Axmed Madoobe waa joogaa shirka.
War madaxda maamul goboleedyada nin degaankiisu xur yahay maantay waxaa ka jira Cali Guudlaawe.
Boowe, haddaan la isxaqirayn Puntland Shabaab waa ka xor.
48-na waa soo laabteen.
Oo hadda galbeedka Hiiraan ma laga seexday?
War madaxweyne Qoorqoor bilaash baad u xaqiraysaane, Galmudug dagaalka tafaaxaydeed bay ugu jirtaa.
War Galmudug ma dagaalaa u dhiman? Odayaashii Shabaab la kulmayba soo xirxirtee.
Oo hadda Galmudug ma intaasay ku xorowday?
Warnamiyo hata ka hora marjiilal eto hoola aana yaryiin yalanko hooriyo yaabisayone haano yar oo aana elisbaaldiji mayleeray hibilow aan kuus wiin anti hafuji ya aanadii fiire wallaahi kii aame ya ere mar welba kuus wiin hafuji wallaahi kii aame wa ere marka reer Galmudug wallaahi kii aame tiya wadan.
Warmaday xabadii Shabaab lala rabay intaad isku riday miyaad cid kale wax ka sheegaysaa?
War weli shaba dagon walaalyaan daabwiinta la ere jiray maynii haysata ninka liyaabo hayta.
War warka ha iga dhex Nine shirka madashu waa kii afaraad muddo 6 bilooda.
Weli laguma kala xanaaqin miya marna?
Teendhadii miyuu ka dhacaa?
Wargooyin, madaxtooyada hadda la iskuma sumeeya, Denina waa ka dhex casheeyaa.
Aryaadhaha, waraadan ogayna aan idiin sheego.
Bu'aala maa la xoreeyey?
War faynalkii koobka adduunka miyaa la yidhi ha lagu celiyo?
Looma dhammayno ore doonaan markii horan maleeyay.
Warmadaya, war ma hayside, reer Baydhabo Lafta Gareenoo Muqdisho joogay ku bannaanbaxayaan.
War macallinka dugsigo maalintuu maqan yahay ardadu waa iska cayaaraan.
War iyaarmeedad badana dhibaato deertay mahaniinagadeew ya teeganyiin.
War madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un miyaa Soomaaliya hub ugu deeqay?
War maygaarkii jeegada xirnaayaa gantaalana siiyey.
War hadda ka hor Gaboose waxaa la yidhi gabar foolatay oo isbitaal geeyey, asagoo hor taaganoo kurbaysanna umulisadiiyaa soo baxday iyo warranuu yidhi, sidee wax u jiraan? Igaaraa ku dhashay oo nabadaa jirtaa la yidhi. Inta isku naxayuu nin saaxiibkiisa la hadlay oo wuxuu yidhi, war dhibaata igu dhacdaye, igaar maxaa la yidhaa? Kadibna saaxiibkii wuxuu ugu jawaabay, garan maayo, laakiin kollayba libaax kama yaraan u malaynayaa.
Naw, war Cabdikuusow, maanoo soo taagan baad xamanaysaa.
Aryaa Gaboosow, libaaxaas la sheegaayo Allah kuu barakeeyo, warka wayga dhex gasheene. Dhulkii Shabaab laga xoreeye nimco aan dadku ku baraarugsanaynaa Ilaahay u keenay. Inta roobku ka da'ay ee beriga barwaaqadana waa intii laga xoreeye nimankii. Meel kastoo laga saarana Ilaahay nimcow ku shubay. Abaartii laga cabahayana intay joogaan waaga waa ka jirtaa. Taasna waxay tusaale cad u tahay dadka Shabaab Ilaahay ka xoreeya inay ku mahadiyaan.
War Cabdillow, xildhibaan Beerreeyo Ruunirgood jooga wuxuu yidhi, nimcada Ilaahayna siiyey aan ku mahdinno. Qofkii qof dilana maanta wixii ka dambeeya qabiil isku dagaali maaye, asagaa la dilayaa. Qorigana umaynaan qaadan in la isdulmiyo ee waxaan u qaadannay inaan dulmi la dirirno. Maanta kadibna qof dulmi loogu kaalmayn maayo, qof qof dilayna garab heli maayo, dad masaakiinana loogu aari maayo ee asagaa u dhimahaaya.
War senatar Afcadde asna Ruunirgood joogay wuxuu yidhi, talow lacagta Shabaab idinka qaadaan ayaa annagana Muqdishona laku ugaarsanayay, adinkana laydinku rafaadinayay. Marka maanta wixii ka dambeeya sidaad u xorowdeen ayay u xoroobayaan dadka Muqdisho joogaana.
War Axmed Daayo asna Runirgood joogaa wuxuu yidhi, Al-Shabaab waxaa noola mida midka isbaarada dhigta, mana aqbali doonno in isbaaro dambe dadka lagu dhibaateeyo.
Warwar mahaysaana, Cali Jaytoo laftiisa cod ka qaaday reer Hiiraan wuxuu yidhi, qofkii isbaaro dhigta inaan dillo diyaar ma u tihiin? Haa ayay ka daba dhaheen. Ilaahow markhaati ka hawna waa ku gebagabeeyey.
Warwar ma haysiine, doodda adag maanta meeshay ka dhacday waa baarlamaanka oo labada golo iskugu yimaadeen, waxaana laga doodaayey miisaaniyadda 2023-ka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowayna wuxuu yidhi, ciidamada Gorgor iyo Danab waxay ii soo dhiibeen farriin ah in iidaanka loo kordhiyo.
War ciidankii dalka hureeya mushaarka iyo iidaanka inolon kordhi hagaan leeyin.
Ma xoreeyeen hadda?
Wargooyin, xildhibaan Kooshin baa baarlamaanka arrin isweydiin mudan ka sheegay. Wuxuuna yidhi, maxaa sababay in sanad kasta toddobaadku dambeeya miisaaniyadda baarlamaanka la keeno, kadibna deg deg loo ansixiyo? Ma wax la qarinayaa jira?
War dood kaloo cajiib ah ayaduna baarlamaanka ka dhacdayoo xildhibaan Dabancad oo danjire ahaan jiray wuxuu u dooday wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi, safaaradaha qaar waa dayacan yihiin, wasaaradda arrimaha dibaddana dadkii 2007-dii shaqada galay oo dabadaha jira oo aan shaqayn baa lacag loo diraa.
War taasu wasaarad kastay ka jirtaa.
War asagu tuogyuhu ka hadlay.
War warka ha naga dhex gelinine, xildhibaan Saadiq Joonna booliska uu ka tirsanaan jira u dooday.
Ababababa, shirka hore dalaq mayuu yidhi?
Wargooyin, Saadiq waa roon yahay hadduusan ciidamada Jabuuti u doodin.
War miisaaniyadda ha lagu daro ciidamada hiil walaal miyuu yidhi?
War warka ha naga qasinine, Jenaraal Saadiq wuxuu yidhi, booliska miisaaniyadda iyo mushaarka ha loo kordhiyo.
War khiyaaray, xildhibaan kalamaan ka mid ahaan jira hadduu baarlamaanka joogi lahaa maantuu idiin doodi lahaa, miisaaniyaddana laydinku dari lahaa.
War xildhibaan Qalbi la yidhaahda wuxuu yidhi, miisaaniyadda lanoo soo gudbiyey waa miisaaniyad iska kooxaysan oo aad moodid in saaxiibtinimo lagu sameeyey. Wasaaradaha loo kordhiyey waxaa gacanta ku haya dad is-yaqaana oo aad saaxiibo u ah.
Waa farmaajaysantaa ya dheegi jiray usuna koo haysanta erey.
Aga war hadagooyin, qolo walba markay joogto inay badsato maxaa diidaya?
Oo cadaa.
War baarlamaan iyo golo wada tashi intaad doodooda naga daysiin, dagaalkii xaggoo marayaa?
War bur iyo biyaa loo kala baxay miyaan lagu dhihin?
Waa saasoo lafta iya markii ludi la kala qaaday waa luumeen. Lafta iyo markii ludi la kala qaaday waa luumeen.
War Cabdulla, war ma hayside, afhayeenkii Shabaab ee Cali Dheere wuxuu yidhi, waxaan ka tacsiyeynayaa odayaashii sida xun loola dhaqmay, sababtoo ah odayaashu waxay ahaayeen nabadoonno, beesha ay ka dhasheen ayayna nabad u doonayeen.
War Cabdikuusow, Allah kaa cafiye, Shabaab ma yaqaanin si nabad loo doono.
War Shabaab 1000 qof oo shacab oon waxba galabsan inta qarax ku halaagaan, Cali Dheeras oo kii dhihi jiray wanasara cabda waa casa junda falilaahi alxamdu.
War odayaasha uu Cali Dheere u dooday inuu asaguba dembiga ku fogeeyey ma idinla tahay?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi, o Talaadii muruq taarufya tacliin la diriir waa taageen. Taladii muruq taarufya tacliin la diriir waa taageen.